Salaam asxaabta qaaliga, qaybtii labaad halkan inooga bilaabaysaa. Waxaan arkaynaa islaanta khaayamada oo gabadha kale na walaale iskhashif. Gabadhan mar hadday noo sara kacdo waa salaamo noo dhamaatay, iyadana way iska diidaysaa. Gabadha saaxiibteena waxaan arkaynaa inay oodeyso, ay booranayso meelahaas la ka leedahay: ani markii horeba imaad jeclayn aabahayo, yacni markii horeba wax waloo dhan ani aan lahaa tan walaashay ayaa ay iga siiseen. Idina halkaas ayay isku ooyeysiinaysa ee leedahay: ani maxaa sameeyaan, maxaa qalad leeyahay, waxba ma sameey. Yacni waxay nacaysaa inay la khashafo, waxayna nacaysaa inay maaragtay runta ay soo baxdana, sababta hadii runta soo baxdana wax waloo dhan way ka wala tegeen. Iyada ma rabta hantida, laakiin waxay rabtaa muhiimad u weyn ay tarikeena. Kadibna waxay leedahay: ana markii horeba aabahay imuu jeclaan, haddana ammaan baa siinaa. Talabaadna koob ayay soo qaadaysaa sharaab iyo khamri wixii, waxayna sheegaysaana maalinta maanta waxaa ka dambeynaya iyadu iyo aabaheed wax xiriir aabanimo ay lahayn. Kadibna islaantoo dhan way u hanjabaysaa, way iska soo baxaysaana. Actarkeena waxaan arkaynaa inuu jiray gabadhii habeenkii maalintaas adiga may ahayd qofkii hoteelkaa joogo 6 sano ka hor. Iyadana way darafaysaa: aniga maha abakulada, naagtaa qabta waaye, hore u tag iyada soo weydiin, maxaa iga weydiin inaka yarna. Actarkeena waxaan arkaynaa inuu leeyahay aabihii hooyo, anigu waan daara gaashahaa, saxaafadda igeeye. Idina hay ayay ka leedahay, wayna ka yeelaysaana way ka qabalaysaana. Ninkan wuxuu leeyahay: waan ogeynaa adii ay taho. Wiilka yarna waxaan arkaynaa inuu u sheegayo walaalihiisa kaleete wixii maanta dhacay. Kadibna waxaan arkaynaa gabadha inoo imanaysa kale ciyaal muxuu seexawed, balse waxay arkaysaa wiilkeedu calaamada lugta ku leh. Halkan calaamadii uu lahaa mila hadda ma leh, balse iyadoo saas uguma sii mashquulisa, way iska daynaysaa. Halkana waxaa arkaynaa islaanta khaayamada inay maamulaysa shirkadii dhimeed, balse agteeradeena ayaa imanaysa. Waxay keenaysaana cadeymo fara badan. Waxay leedahayna hantida macoyada ayaa iiga tagtay iyo hooyadii, anigana ayaa leh. Hadda laga dambeeyana waxaa rabaa inaan maamulo noqdo, balse dadka shaqaalaha way ka diidaan. Waa yartahay kaleedan, maamulo ma noqon karti, islaanta weyn baad maamulo noqon kartaa. Dadka odana way diidayaan, islaanta ayay raacayaan, balse agteerkeena ayaa u imanaya uuna u heelinayaana. Wuxuu dhahayaan: ani ayaa heshiis la galay ayada, balse waxaan rabaa intaas heshiis markay heshiiska aan la galo iyadu ay maamulo ay noqoto, wax waloo dhan iyada ay amarka bixiso. Dadka dhan dhanna way ka yeelayaan shaqaalahoo dhan. Islaantan waxay dhahaysaa: waxaad doontay samee, adaa meesha sheefkee. Shaqaaluhuna waxay dhahayaan: aniga xitaa waxba kama qabno, waa caadi. Balse iyada waxay ku leedahay: maxaa ii caawinaysa intaasoo dhan? Wuxuu ku leeyahay: waayo wiilkeeda zaaid kuu jecel, mar walbana wuu ka kaa sheekeeyaa, mar walbana wuxuu dhahaa hooyadeeda runta waa iyada, waxaan rabaa inay isoo celiso, ilmaha yar dartii ayaa kuu caawinaya uu leeyahay. Waxaas waa beentiisa, isaga ayaa bilxaan u caawina maanta wax kaluu ka rabaa. Kadibna waxaa arkay inay heshiis ay galayaan, ay ka leedahay: mushkilad male, laakiin waxaan rabnaa labadooda shirkadada inay heshiis ay galaan shirkadahooda. Kadib naagtan waxay imanaysaa sodohdeeda, agteerkeena hooyadii, xagaasay ku calaacalsa leedahay: naagta ninkii way ka qaadatay, sidan kale waxaysay, waxyaabo badan ay jiha u abuuraysaa. Yani waxay rabtay inay naagtan ay ku dirto islaanta yar si dhankeeda u saamartay, maadaama ninka iyadoo ka baxay. Kadibna waxaan arkaynaa dhalashadii islaantaas oo maanta ah, balse dadkoo dhan waxay xamanayaan agteeradeena oo waxay leeyihiin: naagta baadiyaha ma hantidii dhan wala qaadatay. Halkaasna waxay u keenaysaa hadiyad islaantaas agteerka hooyadii. Kadibna waxay ku leedahay: hoos ka caadi, mushkilad male. Laakiin naagta kale ayaa kale haye, maxaa u keentay, barna tusi. Idina way iska diiday, waxay ku leedahay: waxaas wax lagu dirsada maahan, hawshaada ku maqnow. Islaantana way ka caroonaysaa hadallada ay ku dhahday. Waxay dhahaysaa: aniga tusi. Markii u dhibtana cadar ayay arkaysaa, balse islaanta way ka xanaaqaysaa, way tuuraysaa. Naagta waxay ku leedahay: ma waxaan yar baa u keentay, khash, waxa fiqeerinta ma lacagta inta keento, cadar yar u soo qaada. Idina waxay dhahaysaa: cadarka anaa sameeyey. Inka yarna ayaa difaacay wiilkeeda yar, wuxuu dhahay: hooyadiisa loolama hadli karo. Kadibna aabihii ayaa imanaya meesha. Aabuhuna wuxuu soo baxayaa agteeradeena, balse agteeradeena inay meesha xaafadda xumeysa ma rabto. Kadibna waxay dhahdaa: waan soconaa. Halkaasna naagtan inay ka reebto isku dayaysa, balse ma awoodo, uu iskaga tegaya. Islaantan waxay ku leedahay: maanta wiilkii macooya oo hayada darteed ayaa maaragtay i caayay oo hadallada xun igu dhahay. Iyadoo ka murugoonaysa, ninkan wuxuu u sheegaya in iyadu maaragtay ilmaha yar ay dhashay, oo ilmaha yar markastana ay u timaado guriga si cunto u siisay, waayo naagtan kale ilmaha yar ma jeclo. Kadibna way yaabaysaa, xitaa wuxuu ka leeyahay: DNA baa rabaa inaan ka qaado si aan u ogaado ilmaha yar in iyadu ay dhashay. Ninkana waxaan arkaynaa subaxnimadii kaleeta inuu ka leeyahay inuu guriga weydiisto, balse ciyaalka ayaa ku qayl. Waxay ku dhahay: hooyo, hooyo, iskoolkii waa tagnayna, marayna mari waa lasoo cimidsinaysa naagtay. Agteerkiina waxaa arkaynaa isna inuu wiilkiisa uu wato, balse way dhuumanayaan, naagta ayaa ku qasbaysa agteerada. Kadibna iskoolka iyo kale hor soco socdo. Halkaas ninka waxaan arkaynaa inuu dhanka kale usoo marayo si iyada u joojiyo. Uu ka leeyahay: maalin mama ana ay daba socotaa miya, maxaa ka daba qabanaysaa? Idina kale: war waxaas dantaada ku daal, aduunba waxaan u maleeyay, ana saas ma ihi, ma fahantii. Talabaadana shaqa ay soo baxday ayay dhahaysaa, wayna soconaysaa iyadu.
Halkaasna waxaan arkaynaa acteerkeena inuu maaragtay uu u yeeray xaaskiisa shirkadda uu ka leeyahay kaale. Kadibna waxaa ogaanaynaa inuu ka damacsan yahay sir, sababtoo wuxuu rabaa inuu khashifo oo acteeradeeda hortiisa ku khashifo. Acteerada xitaana waa loo yeeray, gacanyarihiisana ayaa u yeeray. Wuxuu ku dhahay acteerkeena ayaa ku yeeray ee kaale, howl buu kaaleeyahay, shaqay waxaase. Idina way ka aqbalaysaa, meesha ay imanaysaana, balse waxay isku arkaysaa acteerka iyo xaaskiisii wala joogo oo wala sheekaysanayana oo ilmaha yarna ka hadlayo. Acteeradana waxay dhahaysaa mashquul baa tihiin, waa nii soo laama. Acteerka ayaana u diiday, wuxuu ku dhahay maya maya, sug, arrin baa wadanaayay. Kadibna wuxuu cadeynayaa in naagta ilmaha yar ay dhalin. Wuxuu ku leeyahay ilmaha yar ma dhalin. Idina waxay dhahaysaa naagtana been kuu sheegtay miya, aniga ku qadiraysaa? Balse wuxuu keenay waraaqad caddeyn oo DNA. Wuxuu leeyahay waa tani, arag in ilmaha yar adu aa dhalin. Gacaarihiisa ayuu u dhibay, wuxuu ku leeyahay tan iga saar arageeda waa xaaraane. Acteeradan inay baxsatay rabtaa, balse wuxuu ku leeyahay maanta ma aha maanta baxsanaysay, maanta runta sheegis waaye. Kadibna wuxuu ku leeyahay ilmaha yar adaa leh, waana ogyahane, balse maxaa waa qabiil leedahay? Iyana way iska diidaysaa, way darafaysaa, balse wuxuu ku leeyahay maqal, waxaa doontiiba samee, ayaantaa timaha kaa qaado keliya DNA noo soo samey, ilmaha yarna adu aa dhashay 100% way soo cadaatay, xitaa carafta 6dii sanad ka hor aday kaa uraysaa. Idina markaas dhahays ilmaha yar anaa la hooyadii ayaana u yahay oo anaa dhalay, laakiin aniga adiga wax naga dhexeeya ma jiro niyahow, waxbana ani haysoo dadamci. Kadibna waxaan arkaynaa ninkii inuu imanaysaa saxaabkii ahaayeen eena u sheegaysa, balse ninkii wuxuu ku leeyahay anaa xal kuu haya, sababta waxaa isku dayday inaad samaysay ana i guriso, anaa ciyaalka yarna aabahood u noqonaya. Idina waxaa kama yeeliso. Waxaan arkaynaa maalintii kale shaqadana acteerkiina inuu siinayo maaragtay cuntooyin u keenaya, gabadha acteeradeennana u keenaya casuumad casho ah, balse iyadu kama aqbalayso marka hore. Marka dambena way ka aqbali, balse waxay hore usoo kaxaysanaysaa ninkii coofka lahaa ee asxaab ahaayeen. Kadibna wuxuu leeyahay ma ninkaas hadda ayaa aad iga raacaysaa aniga wiilkayga yar? Kadibna waxay ku leedahay waxaas waxa lagu dira maaha, haddana waqtiga munaasibka maaha. Ilmaha yar baa imay. Ilmaha yar wuxuu ku leeyahay hooyaday ninka wax ka dhexeeya ma jiro, aday hooyada ku jeceshahay, ninkaasna kuma la rabno. Kadibna waxaan arkaynaa ciyaalka yar in ay leeyihiin hooyo waxaan rabnaa aabbo, aabbaha nala joogo. Kadibna waxaan arkaynaa isagana inuu hore usoo kaxaysanayo wiilkiisii jiratay mataanka. Islaantuna markaasay arkaysaa inay laba mataano ay leedahay oo yaabas, anima laba mataano dhale ayay leedahay. Kadibna way aqbalaysaa. Xaggaasna waxaan arkaynaa inuu ku leeyahay rabaka baraya i guriso, ciyaalkeena saan u korsano oo maaragtay meel mida u joogaan. Isagana idina kama yeelayso, wayna iska diidaysaan. Waxay leedahay ilmaha yar dartooda ayuu rabaa inuu iga qaato, yacni intuu marka hore iisoo dhadhawaado kadibna uu iga qaato. Islaanta hooyada ayuu warka u sheegay. Hooyadiina waxay leedahay ilaaba ilaa ha laga geeyo wiilasheeda yaryar saan usoo arko. Balse subaxnimada way soo ordaysaa, wayna way kufaysaan. Tan yar ayaa caawinaysa agteeradeena ina taydida, dhakhtarka ayayna keenaysaa. Kadibna waxaa imanaya agteerkeeni, aabba ayay ku dhahaysaa in ilmaha yar way aqoonsanaysaa. Kadibna agteeradeena ninkan uu haddana guri soo wado iyo haddana la joojinaya oo lasoo sheegaya in gabadheedii yar ee dhakhtarka ay joogto. Wiilasha yar ayaa ka dambeeyana, iyaga ayaa arkaya markii gabadha yar ay raacaysa gaariga ambulance. Halkaasna gabadha soo ordaysaa, wayna u imanaysaa inateeda yar. Waxay ku dhahaysaa mad fiican tahay? Haa, waa fiican dhahaysa hooyo. Macu ma arkaysa miya? Aaba ma arkaysa miya? Balaayisho ku teer u sheegaysa, way u sheegaysaa. Halkan waxaan arkaynaa inay islaanta yar inay ka helayso. Kadibna waxay u cadeynaysaa naagtan in iyadu ay dhashay, in isaga uu dhalay inatan yar oo saddex mataanood ay u leedahay. Isla markaasuu sii ooyaya farxad. Islaanta yar macoydana markaa soo sara kacaysa ay leedahay adaa gabadhaydii yareed ee wiilasheeda horta waa imanaya bishaara meeshay soo joogsan. Waxay dhahay ilaa ilaa aaba ayaan rabnaa anagu. Islaanta yar macoyda saddex ciyaal markay aragto isleegleeg oo wala hadlaya wala yaacaya, waxay dhahaysaa iga raali noqo gabadhaydii yareed waa kugu khaldamay, ama adoo kale ah ayaa saddex ciyaalba ay dhashay. Kadib waxay kala raali noqo, wiilkaygan iska cafi oo guri oo ciyaalkana isla wada noolaadaan. Kadibna waxaan arkaynaa naagta qaymada inay warkaas u dhimaqlisay ee aheed u caraysan tahay. Islaanta yar ayaa ku dhan maxaa ku dhibay? Nabla soo fadhiis, anaa war ku hayay, adoo waa maalinta malaya qorshe shaydaami ayaa u keenaysaan. Islaantana wayba ka naagtana way ka helaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa ninkani inuu haddana guuriga lagu soo dalbanayo. Ninkani ma wahna qamiya mise jeer guri soo dalbado talow. Ciyaalka yarna aabahood bay la hadlay, waxay leeyahay aabba soo orod, hooyo waa la xadayaaye. Isla markii yaraa soo orday, alaabtiisana hore buu soo qaadanaya. Isuu meeshan uu imaado aqalka ula galay, yacni maadaama iyadu ay diiday. Halkan wuxuu leeyahay ilaaba ilaa waa qasab inaa aqalka aan joogo. Kadibna ciyaalka yar ayaa jooga. Idina waxay kala warada iga bax kitaab iyo balse uu soo dhawaanay. Idina waxay leedahay alba ayay quruxdiisa yuu igu khiyaanay miya? Ciyaalkii way soo eegayaan, wadana way baxsanayaan. Kadibna isaga wuxuu u tagay ciyaalka. Idina way calaacalaysa coona yahay intaasoo sano ayaa maaragtay ninkaa ka maqan, hadda maxaa ku helay bas leedahay. Kadibna ciyaalkii u sheekeynaya, labada yar ciyaala iyada ay soo korsatay aabahooda rabaa inuu u sheekeeyo, wiilkii yaraana hooyadii buu rabaa inuu u sheekeysto. Kadibna intoo dhan wuu u wada sheekeynaya hal midaata.
Talabaadna waxay ka leedahay anaa ku sheekeyn, balse intay sheekeynayeen wayba seexdeen ciyaalkii, xitaa iyada way seexatay. Ninkan wuxuu isku dayay inuu gabadha bal meel fiican geeyo si u seexato, waayo qaab xun buu hurudaa. Halkaasna waxaan arkaynaa inuu soo xambaaray gabadhii uu meesha geynayeen. Subaxnimada inay soo sara kacasay dhahaas, yaa maama xaninka meesha wuxuu ka qabanaa, talaa talaa ee qaylasan ay ku war iga bax yaa dharka iga bedelay. Ani mahayn guriga qofkii dharka bedel garan maayo, dharkii way xiran ba arkay mucjiso waaye. Subaxnimadina quraac ayuu usoo diyaarinaya. Waxay arkaysaa inuu si fiican ciyaalka u koolkoolinayo, uu jecel yahay, uu ixtiraamayo ciyaalka yarna maaragta wuu ka helaya. Idina waxay xasuusanaysaa inuu keygii oo kale aabahay si fiican buu iisoo koriyey, wuu i jeclaa, hooyaday xitaa ma i jeclayn, balse aabahay baa jeclaa, wax kasta ay qaban jiray. Xitaa hooyaday aabahay ma jecleen buu ku leeyahay. Hooyada uu sheegay waa bantaantii shalay khaymada ah. Kadibna waxaan arkaynaa shaqadiina loo yeeray oo laga leeyahay bal soo orod, shaqadii arrin baa dhacday. Halkaasna ayaa shaqada imanaysaa. Waxaan arkaynaana inay dadkii ay alaabta iibsanayay inay leeyihiin xasaasiyad ayaan ka qaadanay. Yacni waxay samaysaa alaabta dumarka ee qurxinta, cadar iyo kareemiyo waxyaabaha way sameeyaan. Kadibna waxay leedahay ilaa ilaa aan ka xaalmarin baan rabnaa, xaalmarin baa kaa sugina, wax kale ma rabno. Kadibna waxay leedahay baljooda istaaga, anaa wax wada soo hubsanayaan, alaabteen way fiicneede. Shir ayay galaysaan, odayaashii waaweynaa meelaha cirada lahaana way iskugu keenaysaa. Kadibna waxay leedahay hay arrimo, hay odayaalo, hawsha meesha maxaa nii shaqageeya, ii sheega arrinta. Hadda waxaa rabaa inaa la xaal mariyo oo wax waloo dhan lasoo ogaado. Kadibna waxaan ogaanaynaa in arrinta lasoo ogaaday xitaa ma odayaashuna iyadu ninka wuxuu miyuu soo ogaa, balse odageeda afreendhoolaha wuxuu u heelinayaa naagta khaymada. Wuxuu leeyahay adigu waxba ma qabatuu leeyahay, wax faa'iidana ma tihi, waayo waxaasoo dhan ayaa la sameeyey, karaam xun baa la sameeyey, dadkii way ka cabanayaan, mataantaada ayaa kaa fiican bulshada, iyada ayaan ka dhiganana maamule, iyada ayaa maara wax waloo dhan aan noo qabanayso. Dadka dhan wuxuu rabaa inuu ku qanciyo inay khaymadu ay maamulo noqoto, agteeradana la iska saaro. Kadibna waxaasoo dhan maaragtay agteeradeen ayaa soo gabagabeynaysa oo soo afjaraysa. Markii horta walaasha u tagtay ee cashar ee barto ee ku tiraahdana muxuu ahaa USB ayaa maaragtay wax waloo dhan way ku dhex jiraan, cadeyn kastana xaggaa way ku dhex jiraan, imikadaasaa loo joogana waan ku xiraa, ijaar ayaan ku geynayaa, waayo dawooyinkii shirkadda ayaa xumaysay oo alaabtii. Ninkana markaa uu soo booday dhahay tan baani ii soo dirtay, ana wuxuu kuma jiro, iga raali noqo. Halkaasna naagtii waa la xiray, waa jeelka ayaa la geeyay. Gabadha agteeradeedana way daciiftay, xoogaa dabaqada qabatay, wayna dhacdan. Agteerkeena ayaa hore usoo qaadanay oo soo xambaaraya ilaa ayaa qalka keenay. Ilmaha yarna hooyadii wuu eegaya, wuu ka naxsanay, wuxuu leeyahay hooyaday ii soo fiicno, wuu ka barayaa. Waxaan arkaynaa agteerka iyo hooyadiiba inay si mid ah u ilaalinayaan, u koolkoolinayaan, cunto u sameynayaan, ciyaalka yar u hayaan, yacni nolol qurux badan bas iskaga dhex jiraan, ma fahanteen? So asxaabta qaaliga, hagan waxaan ku ogaanaynaa maaragtay inaa wax kastoo sameysaba ina lamaano u baahantahay, laakiin hadda maaha, markaa weynaata insha Allah. Hadda waa yaryartiisaa fiilayo, ani xitaa waa yar ah, ma fahanteen? Khusuusan horta hablaha anaga waa da'yar, waan yarnahay, weli guri ma gaarin. Saanta macoodana ciyaalkii macooda ahayd ayay ku faraxsatay, zaaid u jeceshahay gabadhana way jeclaatay, zaaid u jeclaatay. Waxay mar walba ku qasabtaa oo ay ku dhiirigelisaa inay wiilkeeda ay guursato, ciyaalkeeda hooyihii aabbo qalmida wada joogsa u lahaato. Kadibna waxay dareemaysaa inuu qofku daba socdo, uu waxyaabo uu qofku maalme ali meesha aadaba qofku daba socdo. Halka adigoo fiirinaysa agteerka ayaa u imanaya, waxay ku dhahaysaa rab maxaa kale maanta ayar baa u dhaqmaysaa, si fiican baa u dhaqmaysaa. Kadibna soo raacayaan. Waxaan arkaynaa inay ciyaalkii waxaa ka hadal, balse isaga mar walba guriguu soo hadal qaaday, iyadana way ka diidaysaa. Maanta maa kale guriga anu guri adina aniga adiga ma dhacaysa midaas, ee wax kale ii sheegnay ka leedahay. Kadibna iska soo dhaadhacaysaa. Waxaan arkaynaa inay guriga iska imanayso, balse waxay u sheegaysaa inay mar walba dee la daba socdo, ee mar walba ay dareemayso qof inuu ka daba shaqeynayo. Ina yar ayaa dhahay anaa waxaan iga xalinay intaasunba bas ii kaadiy, anaa waxa xarib waa CC camera sida loo kharibo. Waxaan arkaynaa in CC camerada uu baarayo, uu helayana qofkii waxa waxay. Kadibna qorshe ayay u dhigeen inay meesha iyada ay tagto oo la xado, si ay u arkaan qofkii xaday wixii dee qofka ka dambeeyay waxyaabahan oo dhan. Waxa ogaanayna islaanta khaymada inay ka dambayso. Kadibna ay ku leedahay naagihe xagan ayay ku dhufanaysaa, ka leedahay hooyadaas sidaan u dilay ee adina kuu dilaya, sarwadaadana waan qaadanaya, walaashaada kale mataanta coontana iyada bas waa ka dul shaqaysanaya ku leedahay. Iyada ma u baahanay baana, keliya waxaan u baahnaa inay mara ay caawiso, ay garab joogsato. Yacni waxay ahayd qof waxa meel jid yaroo wada aan kusii maro meel hadafkayga. Waxay ku leedahay walaashaa hadda jeel baa geeyay, ma fahantay? Adigana hadda ayaa dhimanaysa, waxaa ka dabageynaa hooyada iyo macoyda, ka waran hee igu salaam markay aragtida. Idina waxay ku leedahay waxaas ma dhacayso, ani ayaa kaa aragoosana ku leedahay, sababtoo agteeradan iyada meeshaba iskeentay oo ma aragtay khudadan iyada u dhigtay. Kadibna islaanta waxay u keenaysaa Cadeemo ay ka leedahayna ii saxeex, ee qasab ku rabta inay ka saxeexato yacni hantida. Wax kale waxaas ma dhacay ilaa ana ay dishay, weligeena kaama yeelina hantida aan kuu saxeexan. Idna waxay rabtay inay cadeemo badan ay ka reebato, yacni ay ka duubato. Akteerkeena uu soo baxay iyadoo rabta inay qasab uga saxeexato, midi ayay ku qabanaysaa. Balse akteerkeena waxaa wiilkeer waxaan arkaynaa inuu qalab uu siiyaba oo isla markaaba booliiska ay ku imanayaan ee xarkaha iskaga furfurto, ee wax kastaba nafteeda ay ku difaacdo. Kadibna waxaan arkaynaa islaanta inay ka leedahay waan dilay xaaskaagina hadda salaamadee, ee wax waloo dhanba u sheegaysa, ay ka leedahayna gabadhii maalintii habeenkii 6 sano ka hor iyada waaye. Kadibna iyo islaanta yar uu kasoo badbaadinaya akteerkeena, wuxuu ka leeyahay iga raala noqon naagteena askarka ayaa qabanaysa. Filimkeenina weli muu dhamanay, xagga tagaysa buu istaagay afahanteen. Waxaan arkaynaa gabadha inay maaragtay ay xanuunsanayso, zaaid u tacbaan u taho, balse waxay ku leedahay wax kastaba haddaad samaysi hooyada ina kaaga argoynaya wayna dilaysaane, balse iyadaaba dhacaysa. Kadibna walaasheed bay u tagaysaa, waxay ku leedahay walaashay, meesha qofna kaama soo saaraya, maxaa ku helay weli hadda ma toobad keentay? Idin waxay ku leedahay maya maya, anigu hooyada waa ii sheegtay leedahay, hooyada way soo badbaadinaysaa. Yacni waxaas islaanta khaayamada waxay dhegeysanaysaa cod, waxay ku leedahay naagta hooyo weligeed kuma noqon, jeelkana iyadaa ku keentay, hooyadaana way ku dirtay, sababta hooyadeeda runta wayba dhacday tani, walaasheedana way dhacday islaantan khaymad. Markana waxay tusinaysaa oo cadeynaysaa islaantaas inay waxba u ahayn markay muuqaalka ay dhegeysiisay, yacni codka islaanta ku hadlaysay wixii oo dhan. Halkaasna way niyadjabaysaa, waxay ogaanaysaa inay islaantaas islaan xun ay ahayd ayna ka faa'iidaysanaysin agteeradana inay walaasheed eeto, balse waxay rabtaa inay walaasheed iska sasabato. Walaasheedna kama yeelaso, salaamo ayay ku dhahaysaa, walaalo jeelkaaga ku ekow, anigana waan kaa sii tegay. Markaasna waxaan arkaynaa naagta inay xanuun ay isku ridayso, balse ayaa kaa qabalay agteeradana hadda waxay kaa qabalaysaa guurka. Waxay ku leedahay guurkaada waa kaa qabal, yacni cusbursan karnaa hadda fasax u tahay. Ciyaalkiirana waxa ogaanayna maaragtay inay maanta lawada cunteynayo, lawada casheynayo, ee maaragtay ninkana wuxuu rabaa in guri uu ka dalbado. Kadibna farjir ayuu u keenaya, wuxuu ku leeyahay iga aqbal, waa ku baray guurkii. Ciyaalkana waxay leeyihiin hooyo aqbal, waa ka barayna, waa ka barayna. Idana uga dambeyn waa aqbalaysaa, farjirkiina waa loo xiray. Halkaasna waxaan arkaynaa in isla maalintiiba aroos la diyaarinay, balse ayaa soo dhaweynaya mataqaani ninkii intaasoo sano guriga ka duubay ayaa gacanta soo qabanay, daktarkeena u geenay, guurkiina xaggaas ku dhamaaday, arooskiina u dhacay, wafiilkiina u dhamaaday. Wasalaamu calaykum, bye.